Marti inoogu ah Fadiilata Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, oo aad si toosa usoo weydiisaan su-aalaha aad ka qabtaan shareecada dhinacyadeeda kala duwan. Kusoo dhawow Sheekh Cabdilaahi barnaamijka. Su-aasha koowaad ee aan isleenahay caawa barnaamijkeena aa ku furfurtaan waa su-aal ku saabsan bal diinta islaamku maxay ka qabtaa waxa la yidhaahdo xorriyadda qofku, inuu qof kastaaba uu xorriyad u haysto inuu diintuu doono iyo caqiidadu doono inuu aamini karo. Bal arrintaas sheekh noo bayaami.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Su-aasha ku saabsan qofku miyuu xor u yahay diintu doona inuu aamini karo oo uu qaadan karo, jawaabteedu waxay tahay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka marka laga eego, dadka oo dhami Ilaahay bay subxaana wa tacaala addoomo u yihiin adduun iyo aakhiraba, waxaana dhammaantood ay ku amran yihiin inay maraan waddada Ilaahay subxaana wa tacaala u jeexay uu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddadaydii waa taase raaca, iska ilaaliya waddooyinka midig iyo bidix uga leexanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha muu odhan xor baad tihiine diintaad doonaysaan raaca. Rabbi subxaana wa tacaala markuu soo diray nebigeenni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dadka oo dhan wuxuu ku waajibiyey kuwii diimaha hore haystay iyo kuwii kaleba inay dhammaantoodba wixii ay haysteen ay ka tagaan, rumeeyaan oo ay raacaan nebigeenni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaantood Ilaahay saasuu ku amray, waayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid risaaladiisa ama fariintiisu ay tahay mid guud oo ku socota ummadaha oo dhan, bal waxay ku socotay jinka iyo insiga. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi: wamaa arsalnaaka linnaasi kaafa, dadka oo dhan ayaanu kuu dirnay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiintoo dhan adigoo raxmad u ah ayaanu ku diray Nebi Maxamedow. Laga bilaabo maalintii Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed uu soo diray, ma jiro qof ikhtiyaar u leh diinta uu doonayo inuu qaato oo aan diinta islaamka aan ahayn. Diin kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahayna ma jirto oon ahayn taa uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaamka diin aan ahayn doona laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Waayo waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay inay noqoto diinta ugu dambeysay diimaha samaawiga Ilaahay uu soo dejiyey. Ina diina cinda Allahi alislaam. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qof kastoo maqlay Nebi Maxamed lasoo diray, yuhuudiya kiristaana, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan raacin oo aan rumayn, inuu ahlu naar yahay buu nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u sheegay. Marka xagga Ilaahay marka laga eego, ma jirto cid markaa ikhtiyaar u leh, xorriyad u haysta diintay doonayaan inay qaataan. Marka innaga xaggeena laga eego muslimiin ahaan, innagu miyaynu ku khasbaynaa dadku inay diinta islaamka soo galaan? Waynu odhanaynaa inaad islaamtaan iyo in laydin laayo waxba kama dhexeeyaan. Taasi wakti bay iman doontaa oo marka uu soo dego Nabiyullaahi Ciisa caleyhi salaatu wasalaam, isagoo dadka ku hagaya, ku hogaaminaya, ku xukumaya shareecadii Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo dejiyey. Laakiin inta ka horeysa qofka lagu khasbi maayo inuu diinta islaamka soo galo, lagu sanduleyn maayo. Iyadoo gaalnimada aan la odhanahayn xor baad u tahay, laakiin lagu khasbi maayo diinta islaamka. Waayo diintu waxaa la rabaa inay noqoto iimaan iyo qanaaco qofka qalbigiisa gasha. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yihi: laa ikraha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghay. Diinta laysku khasbi maayo. Waxay ku soo degtay ansaartu intii aanu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u imana dacwadiisu aanay soo gaadhin, yuhuudday diin bidi jireen oo ubadkooda ay u geen jireen. Markii iyagoo ay islaameen, ubadkoodii qaar baa yuhuudiyoobay oo dee yuhuudi ka raacay, waxay dooneen islaamnimada inay ku khasbaan. Ilahay wuxuu kusoo dejiyey: laa ikraha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghay. Taasi waxay ku saabsan tahay qofka gaalka diinta islaamka aan sooba gelin, lagu khasbi maayo inuu islaamo. Khasab waxa weeyaan uu ku islaamo. Qofku haddii uu ahaa marka hore mid muslima oo diinta islaamka ikhtiyaarkiisa kusoo galay, laga ogolaan maayo, xorriyadna uma haysto haddii xagga Ilaahay noqoto iyo haddii ay noqoto dhinaca muslimiintaba.
Inuu diintii islaamka uu ka tago, diinta uu doonayo u qaato. Haddii diinta islaamka uu ka tago, loogu abtirin maayo diinta kale u qaatay, magac kale iyo xukum kale ayuu leeyahy, murtad baa la idhaahdaa, waa diinka noqde, waa diintii islaamka qof dib uga noqday intuu Ilaahay subxana wa tacala ugu nicmeeyey dabadeed. Waa loogu yeedhaya, waxa le waa diintaadii wanaagsaneed ee saxda ahayd kusoo noqo. Hadduu aqbalo waa sida la rabo, Ilaahay baana mahaddeeda leh. Haddii uu diidana xukunkiisu wuxuu noqonayaa in la dilo. Hadda kii gaalka ahaa ee diinta islaamka aan soo gelin isagu waa ka duwan yahay sida aynu sheegnay. Nabigeeni Maxamed baana taa sheegay oo yihi man badela diinahu fakhtuluuhu, diintiisa islaamka qofka bedelaa dila. Cidda dilaysaana waa dowladda islaamka ee markaa talinaysa ee halkaa qofkaasi uu joogo xukumaysa. Saxaabadii rasuulkuna xukumkaa uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam sheegay way dabaqeen oo dad sidaasi yeelay waa lagu fuliyey. Xuruubu riddana waa macruuf, waa mid la yaqaan, dagaaladii uu la galay Abubakr Asidiiq radia allahu canhu iyo saxaabadii rasuulka oo la socda, kuwii markii hore muslimiinta ahaan jiree diinta dib uga noqday. Qofka markaa ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, waa isku mid, xukunkaasi ayaa lagu fulinaya. Waxaa isweydiin leh kii gaalka ahaa ee diinta islaamka aan sooba gelin, waa tan aynu nihi isaga la dili maayo, gaalnimo loo dili maayo. Diinta maxaad usoo geli weyday loo dili maayo, laguna khasbi maayo inu soo galo. Kii muslimka ahaan jiray diinta ka noqdayna waa la dilaya. Maxay u kala duwan yihiin? Waxay u kala duwan yihiin kan diinta soo galay ee haddana ka baxay magac dil iyo sumcad xumayn ayuu u geystay diintii islaamka. Waxa uu sameeyeyna waa sadun can sabiili illaah, oo dadka ayuu ka hor istaagayaa marinkii saxda ahaa. Waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay meesha anaa ceelalyo idinku ahaa, ciddii gaalaa iga dambaysay waana kusoo hungoobay, waxna ma yaaliin ee iskaga jooga. Marka dadkii kale muslimiinta laftooda waxa uu ku dhiiri gelinayaa inay diintoodii ay ka baxaan, kuwii gaalada ahaana diinta islaamka inay soo galaan ayuu ka didinayaa oo ka hor istaagaya. Dadka qaarkood oo maanta caalamka inala jooga, weliba islaamku abtirsanaya, ayaa si fudud waxay isaga yidhahdeen qofku xor buu u yahay diintu doonaya inuu qaato. Macnaheedu waxa weeyaan diinta islaamka in laga baxaa waa mid saxa oo qofka aan loo qabsan karin haddii saas uu yeelo. Hadalka noocaasi waa hadal halisa, waayo waa banayn iyo xalaaleyn qofku xalaaleynaya gaalowgii, in la gaaloobo oo diintii islaamka laga baxo ayuu qofku xalaaleynaya. Qofka idhaa kufriga iyo gaalnimada lafteeda ayaa xalaala oo qofku uu fasax u haystaa oo cidina aanay ku qabsan karin, qofkaas isaga laftiisa ayaa gaalnimo ku dhacay. Oo qofka man abaaxa alkufra kafar, qofka gaalnimo dadka u xalaaleeya laftiisa ayaa kufriyaya oo gaaloobaya. Marka hadalka noocaasi waa hadal halisa, dadku waa inay aada isaga hubsadaan. Dad badan cilmi la-aan baa u geysa, qaar badan oo waxyaabo kale u qarsoon yihiin oo arrinkoodu diin la dagaalan uu yahay iyo kufri xoojinna waa ay hoos dhigaanoo waa u qariyaanoo way u muuseeyaan in fara badan oo ka mid a dhalinyarta muslimiinta. Marka waa hadal halistaa leh, aada iyo aad ha looga digtoonaado. Aayadaha qur-aankaa qaarkood ay afduubaanna macnahoodu saa maaha, sida faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waxay yidhaahdaan Ilahay baa yihi ka doonayaan ha gaaloobo, ka doonayaan ha islaamo. Macnaa waxay ka dhigantahay in Ilahay baa fasaxay in la gaaloobo, ikhtiyaar qofka u siiyey gaalnimo iyo islaam iyo iimaanta uu qaadanayo. Aayaddana macnaheedu saasi maaha, aayaddu iyadaa isfasiraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dambeysiiyey faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Ilahay wuxu uhi waxaanu u diyaarinay kuwa dhaalimiinta, gaalada, munaafiqiinta, naar baanu u diyaarinay haliso. Ilaahay ciqaabka naarta dhexdeeda ka jira waxyaaba kamida markaa tusaale uu ku bixiyey. Marka macnuhu waxa weeye amarkan man shaaa falyakfur loogama jeedo dadka la amrayo o la farayo inay gaaloobaan, waa tahdiid, waa waciid iyo hanjabaad weeye. Taasina dee luqada carbeed waa ku badantay, luqada kale laftoodana waa ku jirtaa, oo qofka aad waxu diida ee wixii haddana kusii maqiiqan inaad tira orodoo samee waxaad ka heshaad leedahay, waa usluub la yaqaano, luqado o dhan lagu yaqaano, luqada carbeedna lagu yaqaano. Wallahu aclam, sal ala nabiyina Maxamed.
Baaraka Allah fiik, Sheekh Cabdillahi, aad iyo aad baad mahadsantay. Daawadayaal, sidii.